Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey oo ku beegan 28 guuradii kasoo wareegtay kadib markii Somaliland ay xornimadeeda la soo laabatay. Waxaana mas-uuliyiinta iyo shacabka gobolka Sanaag xuska maalintaasi kala soo qaybgalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ah barta loo asteeyey xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ku qulqulayay shacabka magaalada Ceerigaabo, ciidamada kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo sitay boodhadh ay ku xadhan yihiin xuska 18-ka Mey ee kasoo wareegtay 28 guuradii kadib markii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda. Ciidamada booliiska, militariga, asluubta iyo ciidamada Marines ayaa socod iyo gaardis ku maray wadooyinka magaalada Ceerigaabo, iyagoona aakhirkii ku biyo shubtay garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay salaan sharaf ku siiyeen wasiiradii iyo sidoo kale taliyayaashii halkaasi ku sugnaa ee munaasabadda xuska 18-ka Mey kala qaybgelayay shacabka magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay maalintani.
18-kii May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa aakhiro jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horreeya waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii u dhintay calankan in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa dhammaan shacab weynaha degmada Ceerigaabo iyo ka gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xusbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reereeya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Waxaa jirta canaasiir yararoo badan oo wax ka sheeg sheegtay 18-ka Mey. Waxaanu leenahay 18-ka Mey il iyo cawri balow, il iyo cawri balow, isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo. Insha Allah in maalintaa maalinteeda horumarkaa aynu gaadhnay ka ballaadhan inaynu ku gaadhno insha Allah.
Geesta kale waxaa halkaasi dhankooda hadalka isaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, kuwaasi oo dhankooda halkaasi ka jeediyey khudbado la xidhiidha qiimaha maalintaasi.
Waa maalin taariikhle weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan ma ahan. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda.
Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo baryo ku yimi muu ahayn. Wuxuu ahaa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badani u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomoobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoon ciidna dejinahayn oo laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu joognaa.
Gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo ay si aada iyo aada u weyneeyeen maalinta 18-ka Meey oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyayo ii gelisay. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya oo ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18-ka Mey.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen Reer Ceerigaabo dharaarba waxaynu ka soo gudbaynay marxalad 18-ka May inaanay dhayal ku iman. Waynu ogsoonahay, ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cid ba iskalena been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wada leh. Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay. Waxaan leeyahay 18 May geli mayso muran.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.